Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii falanqeynta toddobaadka iyo caalamka ee TV Qaranka Somaliland. Daawadayaal, saad la socotaan, waxaa weli sii socdaa dagaalada iyo rabshadaha ka taagan Bariga Dhexe, halkaasoo ay Israa'iil ka wado dagaalo arxan darra oo ay ku hayso shacabka dadka reer Falastiin iyo weliba dadka reer Lubnaan. Weeraradaasi ay Israa'iil ka wado, daawadayaal, wadamadaasi aynu soo sheegnay ee Falastiin iyo weliba Lubnaan waxay kala kulantay iska caabin xoog leh iyo weliba baqdin. Warka ugu dambeeyana waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil oo uga digay dadweynaha dalkaasi inay ka digtoonaadaan isqarxin iyo ismidaamin laga fuliyo gudaha Israa'iil. Waxaana tani imanaysaa iyadoo oo Israa'iil ay ku dishay Lubnaan hogaamiyihii ururka Xisbullah Xasan Nasrallah maalintii Jimcihii. Deegalka ay leeyihiin Israa'iiliyiintu ee la yidhaahdo Alwaala ayaa sheegay in ciidamada Yuhuuddu kor u qaadeen diyaargarowga iyo digniinaha ay ka bixinayaan in falal isqarxin iyo ismidaamina ay ka dhacaan gudaha Israa'iil, iyadoo Israa'iil sii wado dagaalka arxandarrada ay ka wado marinka Qasa. Degal sidoo kale isna ku dhow saraakiisha sarsare Israa'iil ayaa sheegay in ciidamada Yuhuuddu saacadii u dambeeyey dadka reer Israa'iil uga digayeen inay feejignaan dheeraada muujiyaan, iyaga oo ka cabsi qabaa in dad ismidaaminaya qaraxyo ka fuliyaan gudaha Israa'iil. Haddaba daawadayaal, cabsida soo wajahday dadka reer Israa'iil ayaa iyaduna sii kordhay, inkastoo ay weerara ku hayaan dadka muslimiinta ah ama dadka carabta ah ee reer Falastiin iyo Lubnaan. Gudaha Israa'iil waxaa la sheegaya in habeenkii xalay ahaa ina soo dhaafay ilaa maa 1 milyan oo Israa'iiliyiin ah ama Yuhuudahay ay dhulka hoostiisa galeen, iyagoo cabsi ka qaba gantaalaha ay kusoo ridayaan Xisbullah. Geesta kale, Xamaas ayaa iyagu dhinacooda waxay xaqiijiyeen in weeraro ismidaamina ay ka fulin doonaan gudaha Israa'iil, iyagoo ku adkaystay in isqarxintu ay noqon doonto lama huraan hadda wixii ka dambeeya. Garabka hubaysan ee ururka dagaalyanada Xamaas ee loo yaqaano Ciisediin Qasaam ayaa iyagu shaaciyey in weerarada ismidaaminta iyo isqarxintaahi ay lama huraan u noqon doonaan halganka ay ku xoreynayaan dhulkooda, islamarkaana ay ka dhigayaan yoolkooda koobaad ee dagaalka. Ciisediin Qasaam waxay sidan ku sheegeen muuqaal ay soo duubeen 2 toddobaad ka hor, kaasoo xalayto soo geliyey baraha bulshada, waxaana ciwaan looga dhigay "Waxaa idin qarqin doonaa duufaanka isqarxinta iyo ismidaaminta". Muuqaalkan ayaa waxaa ka muuqday nin dhallinyaro ah oo magaciisa laahdo Jacfar Mana oo dardaarmaya ka hor intaanu u bixin siduu shahaadada u qaadan lahaa, halka muuqaalka kalena oo ku jira halka ugu dambeysay fidyowga uu nin kaloo dhalinyariisna wacad ku marayo inuu falal isqarxina ka fulin doono gudaha Israa'iil. Muuqaaladan u dambeeyey ayaa haddaba warwariyo walaaca ku keenay dadka reer Israa'iil ama Yuhuudda ah ee ku sugan gudaha dalkaasi, iyaga oo digniinahaasina ay ka soo baxayaan dowladda Israa'iil ay dadkooda ugu digayaan in weeraro isqarxina lagu fulin doono gudaha dalkaasi. Daawadayaal, dhinaca kale, Daniel Hagari oo afhayeenka ciidamada Yuhuudda ayaa ku booriyey dadweynaha dalkiisa inay dhabar adayg la yimaadaan iyo adkaysi, iyadoo dalkaasi ay soo wajahayaan maalmo adag, isagoo ku tilmaamay in weeraro badan ay qaadi doonaan, iyagana lasoo weerari doono, taasoo keeni karta in culays badan qabsado dadka rayidka ah Yuhuudda. Hadalka afhayeenka Hagaari ayaa yimi kadib gantaalo ay ku soo weerareen ururka Xuutiyiinta ee Yemen iyo kooxda wax iska caabinta reer Ciraaq oo iyagoo ku weeraray Israa'iil diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo argagax iyo baqdin ku keenay shacabka Yuhuudda ah ee ku sugan gudaha magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Israa'iil. Qodobkaas hadda intaa daawada kaga baxno, dhinaca kale, Israa'iil ayaa weerar ku qaaday saaka subaxnimada hore Isniinta bartamaha magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan, waana markii u horreysay ee weeraradaasi halkaasi ka dhacaan. Israa'iil iyadoo dhinaca kale weerara xagga cirkaa ku qaaday mandaqada Kola ee bartamaha Bayruut, kuwaasoo noqonaya markii u horreysay Israa'iil beegsato meel ka baxsan aagga Daaxiya ee koonfurta Bayruut, waxaana weeraradan sababeen dhimasho iyo dhaawac tiro badan. Warfidiyeenka ayaa soo tabinaya in weeraradan oo saaka subaxdii hore ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ay ku qaadeen mandaqadaha ay ku badan yihiin dadka Sunniga ah oo dhacdaa dariiqa loo maro ama dariiqa loo sii maro madaarka Rafiiq Alxariiri ee magaalada Bayruut. Ilaa imika lama xaqiijin karo tirada dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay weeraradaasi Israa'iil ay ku qaaday bartamaha Bayruut.
Balse ururka Xamaas ayaa iyagu sheegay maanta oo Isniina subaxii hore in hogaamiyahoodii u qaabilsanaa dalka Lubnaan lagu dilay weerarada Israa'iil ku qaaday bartamaha Beyruud. Ururka dagaalyahanada Xamaas ee reer Falastiin ayaa iyagu xaqiijiyay in xogayihii guud ee Xamaas u qaabilsanaa dalka Lubnaan, Fatxi Shariif, oo ay weheliyeen xaaskiisii iyo inuu dhalay, lagu dilay weerarada Israa'iil ay la beegsatay gurigiisa oo ku yaala xerada qaxoontiga ee Albaas ee koonfurta Lubnaan. Sidoo kale Jabhadda Shacabka Xoreynta Falastiin ayaa iyaguna sidoo kale sheegay in saddex ka mid a hogaamiyaashooda lagu dilay duqaamaha Israa'iil ay ka geysatay Lubnaan saaka subaxii hore. Waxaana jabhaddani sheegtay in weeraradani galaafteen Maxamed Cabdilcaal oo ahaa xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee ururka, islamarkaana uu ka tirsanaa hogaamiyaashooda ugu qaabilsan Lubnaan. Haddaba daawadayaal, Israa'iil ayaa iyadu maanta oo Isniina waxay shaacisay in laba shardi oo keliya haddii la helo ay joojin karto ama ay joojinayso weerarada ay ku hayso Lubnaan. Israa'iil ayaa iyadu toddobaadkan dishay xogayii guud ee ururka Xisbullah, Xasan Nasrallah, waxaana sheegtay in ay dagaalka joojin karto oo keliya haddii la helo laba shardi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, ninka la dhahdo Yisrael Katz, ayaa ku sheegay labada shardi inay kala yihiin in ururka Xisbullah dib u guuraan, islamarkaana ay xagga dambe ka maraan webiga loo yaqaano Liidan ee koonfurta Lubnaan, iyo qodobka kaloo ah inay hubka iska dhigaan. Wakaaladda wararka u baahsay Israa'iil ayaa intaa ku dartay inay Katz oo ah wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu waraaqa u kala diray wasiirada dhigiisa ah ee 25 dal oo ay ku jiraan Jarmalka, Ingiriiska, Talyaaniga iyo Canada. Waxaanu ku sheegay waraaqahaasi inaana Israa'iil aqbali doonin xabad joojin ka hirgasha Lubnaan ilaa la helo labadan qodob. Haddaba su-aasha isweydiintan ayaa, daawadayaal, waxay tahay: ururka Xisbullah ma aqbali doonaan labada shardi ay soo rogtay Israa'iil ama ay ku xidhay inay joojiso weerarada ay ku hayso Lubnaan? Waxaynu ka sugi doonaa wararka ka soo baxa maalmahaas iyo saacadaha soo socda. Barnaamijkaasna intaas ayaynu kusoo gabagabinaa falanqeynta toddobaadka ee caalamka. Taniyo barnaamijka intan lamid ku muddo waxaan kaga teganaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.